Soo baxday. Kolley imanka dee inagu waxaynu nahay dad Soomaaliya. Markaynu dad Soomaaliya nahay, ninkaasi hadalku marinayay ujeedkiisa anigu waan fahmay inuu haddaynu Soomaalida nahay waxaynu ka soo jeednaa uunbuu lahaa Carab. Isagu ha ku soo gebagabeeyo inuu hebel Ismaaciil halkaa galay oo uu nebi ku abtirsaday. Innaga ka reer Shixisixaaq ahaan, markaad Soomaaliba halkaa inaga dhigtaan, maxaynu nahay?
Qofkan ku duubaya hangaraarac la yidhaahde kuu galay muudka iska tuur oo soo qaban ninkaa ma duushaa hangara hanaqar hanqar.
Inagu ya Dee inaadeer muudka galbeerguay waxba nagama gelin hangaraaracan iyo waxnaad sheegaysidii. Waxaan xagaan kusoo qabanaa meelba ma banaaneen.
Iska tuur baan kan baan
Inankan hanqaar waa nin waa inan inaga ah. Maxalkaad beelgubay u weriyeysaa iminka?
Maxaa loo tuuraya
Ninkan ogaadeena meegaga qaatana aad u leedahay keen, maxaanu ku falaynaa anagu?
Markaa u eeg alyacnihii taariikhdan in badan baan waxaan maqlay. Inagu dee horta dad soo dhul Soomaaliyeed ku nool baynu nahay. Soomaaligani markiisa hore meeluu ka yimina dee garan mayno inagu, iyo anigu waxaaban dee u malaynayaa inay dadkaniba dee uun asxaabtii un ay kasoo wada jeeen. Dee maleba maahe, Nebi Aadan un baynu ka wada alkumanahay oo dabeetana nebiyadii ka dambeeyey unbay dadkani ku kala abtirsadaan. Markaa innaga ka reer Shixisixaaq ahaan ma calashaan ma waxaad inaga halkaa ina gelinaysaan? Bal idinkaan idiin daayey, innaga halkaa ina gelinaysaan markaa.
Anuu dad kale aan la yaabsanahay.
Midda kale,
Iimaane, adigu halkaad galaysa maxaad u raadinaysaa kaa galay?
Imaanay. Imaanay.
Dee maya, bal ii kaadi walaal, waxbaan uga jeedaaye.
Imaanay.
Horta maxaa dadka ugu qaylisaan?
Imaanay. Salaamu calaykum Imaanay. Dee meesha
Maxaa dadka horta ugu qaylisaan? Bal nasuga, waxbaanu idin weydiinaynaaye.
Haa, meesha dad badan baa ku jira oo kala duwan walaale.
Dee inaad dadka ku jira waxba igama geline, bal ii kaadiya.
Warda hadalkeeda ha la sugo runteeda.
Inagu Soomaali ma nahay horta marka u horeysa? Carri Soomaaliyeed ma ku noolaha?
Dhammaanteen haa.
Dadkan Soomaalida ee carrigan ku nool, ma waxaad aaminsan tihiin inuu mid waliba meel gaara ka yimi mise inaynu meel ka wada nimi?
In mid waliba meel gaara ka yimi.
Waaye markuu mid waliba meel ka yimi, iminka afkan Soomaaliga ee aynu ognahay inuu Carabiga ku jiro, ee Ingiriisida ku jiro, ee meel walba ku jiro, innagu markaa goormaynu la baxnay afkan Soomaaliga? Ma shalay baynu la baxnay? Markii hore faraceennii hore ma Soomaal bu? Bal anigu waan garan la ahay oo dabeetana qof waliba wuxuu odhanayaa halkanaanu gallaaye, halkanaanu gallaaye. Aniga waxaad ifahansiisaan, iminka ansaar baynu ka hadlaynay, ansaartaynu ka hadlaynay waxay ahayd oo inala gashay inaynu afkii Soomaaliga Ingiriisi gelinay oo meelo kale gelinay oo ilaahiye gelinay oo meel walba gelinay oo sidii ma duushaay oo kale. Inamadan laftoodu de iyaguna taariikh bay ka hadlayeen. Waaye hadday historygeenu uu sida ayay taariikhda iminka inamadu ka sheekeynayaan oo kale, oo in badanna aynu maqalay Masar baa lagu kaydiyaa taariikhoo la qariyaa. Bal arrintaa idinku sidaad u aragtaan? Inagu xaggaynu taariikhdan maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo qarinaya taariikhdeenna? Ansaartan la leeyay waxay ku kaydsantahay Masar, ma ansaar Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysaba, ma mid innaga inoo gaaraba? Bal su-aalahaasaan idi weydiinaya.
Ma ka yara jawaab anigu san wax u arkayo.
Hadduu Alla kuu rooyahay, kolley walaalay, dadkani meelo kala duwan bay ka yimaadeen. Hadduu Alla kuu rooyahay, baayaddu dadka dee waxay u jeexdaa dhaqan iyo af ayay u jeexdaa. Hadduu Alla kuu rooyahay, inkastoo afkan had iyo jeer la yidhaahdo waa af aad iyo aad u qadiimiya oo afafka ugu, hadduu Alla kuu rooyahay, saameynta weyn uu ka mid yahay afafka adduunyada. Haddaan taadii raaco, su-aashaadii ka jawaabo, anigu taariikhda sidaan ku hayo, haddii aniga lay weydiiyo ciddaan ahay, aniga haddii lay weydiiyo, golaha dad badan baa ku jira.
Habaryare aniga u degaya soo qabo ninkaa.
Aniga cid kale waxba igama gelin, laakiin anigu Anigu waxaa noqonayaa nin Haashimiye ah baa noqonayaa, nin reer Binu Haashina baa noqonayaa oo dhinaca nebiga calayhi salaatu wasalaam dhinaciisa u kacaya baa noqonayaa.
Soo qabo.
Dad kale oo badan oo haashimiyadaasina way jiraan oo ay ka mid yihiin Sheekhaal reer Binu Qudubi miyaa la yidhaahdaa, hadduu Alla kureey Ciise, hadduu Alla kureey Samaroon, dadkaasoo dhammi inay ka soo jeedaan, hadduu Alla kuu rooyahay, dhulkaasi barakaysan oo halkaa ay ka yimaadeen oo wakti ay u soo haajireen halkan waktigaa.
Dir oo dhanba dhade, dir oo dhanba dhe, markaa dir oo dhan.
Dir waxba isuguma jiraan. Dir wax la yidhahdaa ma jire, dir wax la yidhahdaa ma jire. Waxaan waa ururis iyo dad la isu geegeeyey.
Waa markaa Markaan diidoba in laga sheekeeyo yacni isirka iyo waxaa.
Sabab maad markaa Dir Cabdilaahi oo u diidaysaa maadaamuu ninka Ciise Dir yahay oo ninka Maasha Allah, maadaamuu ninka Ciise Dir yahay oo ninka Samaroon Dir yahay, sabab maad adigu u leeday markaa Haashimiyaanu isla gallaa, haddana u diidaysaa Dir?
Sababtu tahay qof waliba meel buu ula kacaya ilmaade rayaal.
Dee dirka kale waa iyo
Dee Ciise Dir weeyaan oo Samaroon waa Dir.
Dee soonigii kuu sheegay, ku yidhi kuwaasoo dhammi waa diro, waa Haashimiya, mayaan ku oran?
Dee Reero kale wada dhasheeno baa jiro iyaguna dira oo dee hebel iyo hebeloo miidhana.
Oo maxaa la yidhaahdaa?
Dee waa kuwan Etoobiya degay, meel walba degay, ee madaxweyne Dir lehee, Cali hebel lehee, kan lehee, Biyamaal lehee, waxaasoo dhan dee waa Dir oo way isku abtirsadaan dee, oo
Iyo maal iyo Gaadsan, haa, way jiraan.
Ha, markaa Dir oo dhan dhe dee inaad ir anigu saasaan rabaa, sax dee, waa sax, saasaan ogolahay dee inaynu ka soo wada jeedno Carab iyo Haashimiye, laakiin inaynu dadkan wada dhalanay baan anigu qisana.
Laakiin Dir waa maxay dee? Dir ma qabiil baa?
Mee dirtaan diiday anigu, dir qabiil maaha dee.
Dee inaad Dir waa qabiil.
Dir qabiil maaha dee, qof maaha Miya?
Muxuu ahaan waaye?
Maaha, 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 naga tahay.
Wax yar Ma qaadan karaa?
Miyow dadkan anigu waa
Dir waa kelmad, eeg, waa dir, waa kelmad af Carabiya, waa farac baa la yidhaa. Marka waa dad wax weyn kala duwan.
Dee farac maaha, way ku abtirsadaan inaadeer, way ku abtirsadaan, waa abtirsiimo.
Haye, way iska siyaasadda la gashay, way iska yidhahdaan waxaa.
Dee siyaasad maaha, siyaasaddii Afweyne jeexay annaga ha noogu sheekaynin ee uu Dir ku aasay ee uu inagu kala fogeeyey ee Daarood oo dhan iminka aqaladu uga furan inay Dir uga xanaaqaane. Inaadeer, siyaasadda laydinla ciyaariyo, laydinku kala qaybiyo, laydinku kala fogeeyo, waa sax, waynu ka soo jeednaa Haashimiyo, laakiin yaynaan dirnimada diidin, Dir baynu nahay.
Haye, dir qabiilku ma tihi.
May maqlaysaan? May maqlaysaan? Waa Hanqar.
Haa, siida siida, haa.
Ilma arayaal, waa idin dhegeysanayay xoogay, arrin fiican baa ka sheekeynayseen oo taariikha. Waxaan rabaa ninka ay ugu qoran tahay Cabdalla. Anigu waxaan ahay nin Dira oo Suro ah.
Haye.
Horta magaca Dir la yidhaahdaa ma aha wax la sameeyey, waa dhalasho.
Oo sodigii Muuse Ismaaciil ahaa xalay.
Kuma oran Muse Ismaaciil baan ahay.
Waar Hanqaaro, Saudi Kalaam Muse Ismaaciil baan ahay, goormaad noqotay Surre?
Kuma odhan reer Ceergaabaan ahay buu ku yidhi, kuma odhan Muse Ismaaciil baana, anaa xalaytona joogo Ceergaabaan ahay buu ku yidhi.
Ha, waayo Hanqar.
Okay, waayahay.
Adaa u qaatay inuu Muse Ismaaciil yahay markuu Ceergaaba ka hadlay.
Dhegeysta, eeg, ninkan magaciisa qalad baad u akhriyaysaa marka koowaad. Ninkan waa Hanqar, marka waa nin reer koonfureeda.
War iska aamu inaadeer, wuxuu yahay isagaaba kuu sheegay, adigu ha ka hor imanay.
Horta aan is dhegeysano yar.
Seed ku noqotay reer Ceerigaaba markaa?
Waa soo daaya, daaya, daaya.
Miyaad noqotiin?
Way degaan sow kuwa dega Ceergaabo?
Bariga Sanaag baan ka soo jeedaa.
Sow kuwa Surre dega?
Inaad Surruhu wuu degaayo daa mar kale wuu degaayo.
Horta haddaad doonaysaan walaalaheen Haddaad doonaysaan inaanu taariikh ka sheekaysano oo dee aynu wax faa'iidaysanana, inaadeer inoo wada.
Yaa cunsurinimada iska daaya dadkiina anu waan ka yaabay.
Haddii kalena dee muran iyo inaadeer iyo reero iyo balaayo gala.
maya. Maya, niyahow, waxyaalaha dadka hadda goor waxa ka qaadan ka maqan confusion waxa weeye cultural.
Horta way aad bay kuwaasi u badan yihiin. Waxaan u soo laabanayaa, war inagu yay nahay? Inagu yaynu nahay? Inagu marka koowaad waa inaad ogaataa horta inaad intaad ciddaa tahay waxaad baari kartaa markaad ogaatid hadda inaadan cidnaba ahayn. Inagu waxaynu nahay dad waxaa weeyaan la lixiyey, waxay ay aayeen ama ay sheeganayeen laga kaxeeyey. Markaan leenahay, haddii aan garanayno shalay Axmed Guri markuu dagaalamayay inaan Soomaaliga uusan jirin, qoomiyad Soomaali la dhahay aysan jiri jirin, afka Soomaaligana shalay uusan jirin, waxaa halkaa ku cad in afkeennii iyo ciddii aynu ahaynba ay maqan tahay, ciddaynu inagu ahayn iyo afkii aan lahayn. Sida saxdaa marka waxay tahay, inagu cidda aynu nahay iyo afka aynu leenahay. Kelmadda markaan hadallada soo qaadna, hadalkiina dartid 60% hadduuna ka badnayn persentiga ku jira afkeenna, markaad ku hadashaba kelmadda hadduu Carabigan laguu sheegaye iyo arrintan lagu wado geeda wax macnaha hadda Soomaali weeye araare dhinacan Oroma aynaga xigta. Oroma halkeeda action hadday ku darto, waxay ogaan doontaa hal kelimad inayna meel ka keenin. Inta aan ku hadalno ee Carabiga aan Carabiga aan ku hadalno, inta Carabiga meesha macnaha carabiga meesha ka geli ayay ka geliyaan, laakiin wixii intaa ka soo haray baa wixii Kulli waa Soomaali wey. Haddaba hawsha waxay tahay, anugu baaritaan markaan sameeyey, Carabta laguu sheegayo ma aha inaad adigu Carab noqonayso. Annaga inteena halkan degan oo dad badan ah oo xitaa xaggan inaga sii xiga, waxaan nahay awlaatul ambiya.
Absolutely.
Waxaana nahay dhashii Nabiyullaahi Ibraahim, dhashii Nabiyullaahi Ibraahim baan nahay. Waxaan hayaa welibana xaggay wax ka khaldameen. Marka 1500 ka hor dagaalka la yidhaahdo dagaalka Asxaabulfiil la yidhaahdo, meel kale ha u raadin, waa inaga dadkii Asxaabulfiil sameeyey. Maxaa la isku haystay? Kabcada. Maxaa lagu dagaalamayay? Nabiyullaahi Ibraahim beydkiisii. Waxaa dhaleen bedel xitaa lagu sameeyey dagaalku nooca uu u dhacay iyo wixii la isku hayay. Sababtu waxay tahay firqaan mayna imanin. Kitaabkii Injiilna kiniisadaa ku dhisnaa. Kiniisadii ugu weynayd ninka sameeyey waa Abra Saalax. Abra Saalax haddaad eegto magacu waa Ibraahim iyo Saalax. Kelmadda Saalax waa af Soomaali. Hal qoomiyad ah waxaa ahaa innaga, Oromada, Xabashida, Tigrayga, dhammaan intan halkan joogta gruubkan oo dhan. Boqorkuna geeskaasu fadhiya, Abaaduruna geeskaasu fadhiya, baddabana ma shaqaynaynin. Ardul Yaman kiniisadii ugu weynada diinta kootaliyadda oo markaa sharci alla dhiso, Abra Saalax baa dhisay. Kadibna waxay isku dhaceen reer Buni Haashim. Dagaalka Asxaabulfiil markii la isku dhacay, asbaabaha day hadda waxaad ogtahay madaxweyneyaasha waa la bedelaa hadallada yidhaahdaan. Sayid Cabdullahi Xasan shalay joogi jiray, gabayada inta ugu badan ee cayda waa loo sameeyey iyadoo qool kale lagu dirayo, macnaha wax waa la bedelaa. Dagaalka Asxaabulfiil propaganda ku dhex jirta. Sababtuna waxay tahay aftir 40 sano ka bacdigeed Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay maalinta uu Abra Saalax uu Kabcada uu weerar ku qaadayo. Waxaa laga dhigayaa Kabcada, macnaha khalabaad badan baa la muujiyo, shimbiraha idin soo eryaday, maroodiyaa idin soo eryaday. Maxamed dhashay diini kama horreeyey. Maalintuu Nabiyullaahi Maxamed uu yimidayna Kabcada waa la xoraynayaa baa lalahaa. Macnaha Kabcadii waa xoraynteedii baa la bilaabay. Nimankii Kabcada marka laga xoreeyey, sanamaanta laga soo dareeriyey ma taqaanaan? Waxaa laga soo dareeriyey sanamkiyada ugu magaca waaweynaa. Sanam isaga horta Nabiyullaahi Ciise ay dheheen oo waa kii Nabiyullaahi Maxamed baa maalintii Kabcada la qabsaday baa soo qaaday, waa midka odhanayo burburiye. Maxaa ka mid ahaa? Mid walba wixii wayna qoran tahay uu loo isticmaali magaciisana qoraya. Waxaa ka mid ahaa anaa ba'ay, anaa ba'ay oo ay u isticmaalayeen marka qof dhibaata kusoo dhacdo. Waxaa ka mid ahaa sanamka la yidhaahdo hobaale, hobaale la dhex dhigaya arooska iyo aroosadda habeenka ay joogaan. Hobaalay hoobe aloobe hobaalay hobaalay hoobe, halka anaga kala dhaa fiiri. Anaa ba'ayna waxay u isticmaalayeen dhibaatada markay qofku markuu dad ay qabiilka ama cid wax ku dhacdo.
Sanadkaas ma Hubal buu ahaa? Ay Hubal bixiya ma Hubal baa? Ma Hubal baa kii Abujahl odhan jiray qaaluu Hubal uu ku lahaa sameeya.
Waxaa ku jira Fiiri, hobol baa ku jira oo waxaa ku jira hobaalay, hobaalayay oo ay arooska u isticmaalayaan, iyo anaa ba'ay oo ay u isticmaalayaan qofku markay wax ka lumaan ee maanta soo balanbalo ee inkaar ay ku soo dhacdo ay u isticmaalayaan. Qodobada marka aan usoo laabanaynaa wuxuu yahay intaa ka bacdi arrin baan marka idin sheegaya, dhegeysta. Awlaatul ambiya, maalin dhaweyd Joe Biden wuxuu yidhi, isagoo uu eegaya dhaqaalaha xaramka ka soo xarday Baytulxaramka, haddaad ku sheegteen gurigii Ilaah, maantana dhaqaalaha adduunyada meesha hogaaminaya ay tahay, dadka Ilaahay aaminsan oo dhan sow ma aha buu yidhi inay saamigooda ay qaataan dhaqaalaha meesha ka soo xaroonaya gurigan marka taariikhiga ahee Nabiyullaahi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam. Carab baan isku qabanay, nasabiyadeena meesha ay ku bedelantay, iyadoona lagala dagaalamaya inaynu maanta guriga aabaheen u noqdo. Si culimmadeena maanta ugu waaweyn, fiiri culimmada ku dhalatay meeshaan maanta, dee Sheekh Cabdirashiid Suufi iyo culimmada Soomaaliyeed baa ugu cilmi badan. Haddaa caruurta la isugu geeyo xaramka qur-aan lagu tartansiiyo, annaga awlaatul ambiya nahay, 100% annagaa qaadayna. Marka dagaal siyaasadeedka wuxuu yahay si adiga aad marti ugu noqoto oodan saliidan meesha taalla wax ugu sheegan oo aadan cibaadadan iyo arrintan aad marti ugu ahaato.
Taas buu wuxuu u dagaalamayey wiilkan Abra Saalax oo ku dagaalamaya qowmiyatul Ismaaciil. Nimanka reer Qureysheed ee marka meeshan ku jiriyo qolyahan ku jirana waxaa la leeyahay idinku Cadnaaniyiin babtiinoo dhalashada Ismaaciilka qaran bay way ku qaramaysnaayeen. Marka lagu leeyahay dadkan iyaga waa lagu khasbay ama dad waxay ahaayeen dhashii Nabiyullaahi Ibraahim Ismaaciiliya laga dhigay bay ahaayeen. Marka lagu leeyahay dadkii aan
Nuhada ma gurtayo halkan ba su-aala kaara weydiiye no haddii aynu kasoo jeedno dad carbin jiray maroodiyaasha carbin jiray hadda oo dabeetana ku adeegan jiray, xadaaradaas xagee naga qabatay marka?
Ma nihin kuwa
Dee xadaaraddu waxa halkaana kuu sheegay, xadaaraddu inaga qabatay. Dhegayso, waxaa dhacay iyada mid ogow, marka qabaa'ilkeedii maanta badda dhinacaa uu ka jiro, qadiyaddii laisku dagaalaya inaad og tahay inay xaramka ahayd, aanad og tahay dadkan xaramka ku hareeraysanaya reer Bini Haashim in la leeyahay Nabiyullaahi Ismaaciil, dhalashada Ismaaciil iyo Ibraahim way ku qaramaysnaayeen. Dadkii qarameeyey ee meesha ku hayeen baa inaga ah. Xaliima Sacdiya Nabiyullaahi Maxamed soo korsatay meel u raadin iyagii annaga isla faali baanay wax isku. Haddaba maxaa dhacay? Saxaabi markii laga adkaaday Aamina dad laqsaday baa noqonay. Marka kadib annaga baa Buhaashi waxaa na iibiyey odaygii dul fadhinaya kacdi baan iyaga soo maray Daaroodkii dhammaaya Isaaqi baa waxay 600 oo sanay jiraan. Hadday buugga reer Buni Haashim hadda eeg, laba buug wax lagu qoraa, laba buugga wax lagu qoraa waa buugga nasabiyadda caaqilada qora iyo Haashimiyo isku dhamid isku qaada. Wiilka reer Haashin maanta Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu ka tirsanaa 32 oday, intaas waxaan ka tirsanaa Buni Haashim. Haddaba sheekadu sidaa ahee, aniga markaan ahay Daarood Ismaaciil, Daarood Ismaaciil Ibraahim baan anigu ahay. Hadda abtirsiibkida Jabartigu waa teeral oo waa nimankii dagaalka asxaabulfiilka ka soo horjeeday hogaaminayay wey, waa lagu qarabay. Macnaha buugga Buni Haashim markaad eegtay waxay ku odhanayaan Ibraahimka iyo Ismaaciil waxayaan ee waa Ismaaciil Jabarti oo waa naanays ee Ismaaciil waa in Ibraahim sida aan ku abtirsanaya caadiga. Sayid Cabdillah Xasan Mar Cali Dhuux weydiiyey waatuu lahaa asxaabihi oo dhan baan wadana Ibraahim shidaabaha iyo odaygii wayaalka waa Daarood Ismaaciil ii kaadi dee, ii kaadi, halkaa dhamay, ii kaadi inaad erdee ii dee bal muudka
Warmaduushow, Waad ku dheeraatay. Waad ku dheeraatay.
Dee maxaa la qaylinaysaa? Muudka gal, hadalka kufiye.
Dee ma rabno, taariikhdii baa duuday, taariikhdii baa duuday. Ninka naga qabo, ninka naga qabo.
Inaad muudka gal, horta muudka gal.
Adeer Haashimiyaa
Waa naga qas
War haaya, muudka ii gal dee.
Naga joojiya.
War haaya, bal waxaad doodaad haysa.
Gal, fuck off.
Fuck off.
De ha ayaa soo qabtay, anigu ma soo qabto, waana ehelmeege.
Waxaad ku sheekaynaysaa Oo dadkaad nagu sii daynaysaan eega.
De annagu ma annaga waanu seexanayba, Haboon baa soo, Iimaan baa soo qabatay. Iimaan idii nagu soo qaban, anigu waan
Walaal, haddaan soo qabtay ninku wuu hadlayay oo dabeedna waa ka daba hadli lahaydena, maxaa la qayliseen?
Maya.
Naga qabatay.
Waa qof bini'aadan oo
Iimaanay.
Taariikh baan akhriyay.
bashara qofkani iminka isagu hadalka wuxuu kusoo gabagabaynayey dhammaanteen Haashimiyaynu ka nimi. Ayuu Saasuu lahaa.
Ma odhan, ma odhan. Wallaahi ma odhan.
Ma odhan, ma odhan.
Ma odhanna, wuxuu yidhi waxaynu nahay kuwii asxaabu fiilka watay ee xaramka soo weeraray baynu nahay buu yidhi.
Waan ma nihin annagu asxaabu fiil.
Waxaaba ku sheegayaa dee DNA ga laftiisa isku DNA ma nihinba marka runta lagu hadlay marka.
Ha, de anigu dadka meegaga maba soo qabsado. Dadkani hadday doonaan iska hadal meego aan hadalkii meesha de maxaad inoogu soo qabateen? Waayo dadkan soo qabanaya.
Walaal, anigu ma soo qaban, laakiin taariikh buu ka hadlayaaye dee.
Yaa soo qabanaya?
Taariikh
Nagu soo qabanina, ma doonana in lasoo qabteen, war nagu soo qabanina.
Dee maya, maxaa u sheegay?
Anigu total Dee inaan nimankan waa nimanka meegaga qaato, hadduu doono marka dambana wuu ku caayayaaba, dadkan lama soo qabto.
Mayg maya, kamuu hadlaynin iminka, dee taariikh buu marsanayay.
Ani ow taariikhda ninkan ma taqaanida, taariikhdiisuna way siyaasadaysantahay, maadaa yaqaanaba filinkiisa.
Soo kan kusoo gabagabeeyeyba ee hadduu Alla kuu wixii maanta uu waday.
Filinkiisu wuu siyaasadaysay qaab daaroodyeelahda u wadaa.
Inamadu way ixtiraamayeen oo waanu ixtiraamayeen oo caawa dhan wuu hadlayay, laakiin markii dambe wuu biyo dhacay oo hadduu Alla ku halkii uu
War anigu waan filaayay, anigu idinkaan idin ixtiraamayay, laakiin inuu qaab siyaasadaysan kasoo dhiganayo hadhowta waan fahmayay. Anigu inuu
Aakhiriyaynu noqonay, qoramaynu noqonay.
Dee ma maxaaba qabiil iyo qoloba keenay? Taariikh baynu ka hadlaynay, maxaaba qabiil?
Maya, Arrin kalaa laga hadlayay, arrin kalay ahaydba, mabay ahaynba horta inaynu taariikh reereed, laakiin isagu dad taariikh
Laakiin Iimaanay, eeg, Iimaanay, ma taqaanid dadkan, ma taqaanid. Anigu ninkan waan aqaanaa, dadkan hangool faraararaan iskaga haya, qolkayga ma keeno hadda, wallaahi ma taqaanaan.
Waa kii habaryare.
Filimkan wuu soo diyaarinaya, marka ugu dambaysu filin kale qaab siyaasadaysan buu usoo wadaya, waxbuu juqu soo siinaya.
Waa kuma
Marka anigu waxaan doonaya qaabkii markii hore aynu uga hadlaynay inaan uga hadalno, haddii kale iskaba xidhaa waxaan waxaynan garanaynan.
Inaga
Maya, Soomaali buu walaal ka hadlayay, arrinta Soomaali buu ka hadlayay, waxaan Soomaali
Inaan Soomaali maxaa isugu jiraba? Soomaali
Soomaali maxaa Soomaali
Eeg, dee walaal, Soomaaligan buu ka hadlayay, afkan Soomaaligu buu isagu wuxuu lahaa wuu ka carabtan iyo waxaan oo dhan iyo afkeena Soomaaliguunbay iyo ilaa xitaa kuwan Ingiriiska ku hadla si kale u bedeleen.
Daarood buu ka
Markaa isagu general ahaan buu markaa Soomaaliga uga hadlayay.
Ninku markii hore caadi buu u wadeeyey, idinkaa geliyey dee meesha waxaan ku celiyey su'aale weydiisane, idinkaa ku celiyey meesha doonayna.
Eeg, maxaan ku rahdaa iimaaney, inaad aragta mooyaane, carabtu waa laba: midna waa carabiga asliga ahaa iyo qaar carabi noqday oo afka qaatay. Dadka alla hadlaynaa iminka ninkii hadlayay waa dadka Soomaaliga qaatay, Soomaali maaha. Marka dadku hadda goor waxay galaan confusion. Magaca Soomaaliya waan kaaga sheekeyn malayaa. Soomaaliya 1905 baa loo saaray dhulkan ay degan iyagu.
Inaad arag maanta wax kalaad ka sheekaysan miyaad weydiin Soomaali iyo balaayadan iyo waxan?
Maya, taariikh buu khaldayo, waan kusoo gaarnay.
Yahaya, adiguna daabeelgubay taariikhaadan la garanayn oo aado adag baaba laga sheekaynayay.
Marka iimaanay, magacan Soomaaliga ee aan maanta adigu aad sheeganaysid runa adiga weligaa lagu oran jiray, shalayba iyo gaadho nin Talyaani baa u saaray. Rurta marka laga hadlayo, degaanka laga hadlayo ee degan Soomaaliyaadani.
Ma duushayo habar kuma soo qabanayo. Markii horan qof kalaa ku soo qabtay. Anigu ma soo qabto dadka meegaga iyo nimanka qolalka isku caaya. Qolkan lagama soo qabto. Qolkan taariikhaa lagaga sheekeeya, maaha qolkiini. Orod qolkaaga qabo iyo dadka meegaga isu timaadaan. Yaa u sheegay? Wallaahi hangoolaan iskaga hayaa dadka, qofka ma soo qabto. Kuwa reer Sheekh Isxaaq baanan soo qaban.
Iska blogare. Marka iimaanay, taariikhdan taariikhdan ay khaldayaan.
Waa necebahayba dadka hadhow bay kugu soo kala jeesanayaan, adiga ku caayayaan.
Maanta waxaa buu sitaa sawirkiisii ninkii ogaadeena la odhan jiray ee gebigi jiray, maxaa kii badowgaa gabayga badnaa. Ma duushaa, ma duushaa.
Maya, kiisii buu sitaa, kiisu weligiiba sidan jiray buu sitaa.
Bal u fiirsada.
Wallahi wakaa ma duushuu sitaa wakaa.
Iimaan, u fiirsada meelaha ay degaan dadkan kale ah magacan Soomaaliya style loo magacaabay, taariikhdooda waanu haynaaye, ay degan yihiin. Magac Soomaali ay ku aftirsadaan weligii ma jirinba. Ogaadeen tan iyo xabashadan NFD na ma maqashay? NFD ayaa la oran jiray, Jubbaland iyo balaa la oran jiray, weligood magaca Soomaaliga kulmaya way
Soo qabo, soo qabo.
Marka taariikho beena oo aanay allaale meela ka jirta.
Ma duusho, soo qabo, waxbaan idiin
Marka ayuu rabaa inuu laga dhaco, iska ilaaliyo dadka xaggaas oo kala ku socdo.
Maya, arrintii ku socda inaadeer, arrintii ku socda, arrintii bay xaaladdu ahayd.
Eeg,
Isagoo
arrinta luqadda waxaan doonaya inamada u sheegay scientifically
Maasha Allah,
waxay soo qireen Yesu baaluwan ka baxayaa.
soo qabo.
Waxay iimaanay, scientifically waxay qireen luqadan aynu ku hadlanay maanta, afkeenan hooya Soomaaliga aan arkayno, magac kale wuu lahaa, laakiin magaca mar dambaan magaca loo saaray. Laakiin waxay qireen wax luqad la qoro oo lagu hadlana kana u aabba'a. Marka gaaladii baa research baa la sameeyey. Haddii nin dad doonaysa YouTube ku jira ilaa 4 5 5 saacadood buu hadlayaa. Way baadheen oo waxay ka bilaabeen Masar bay ka bilaabeen. Waxay yidhahdeen markii ugu horreysay ee la furay papyruska, warqadda lagu qoro, wax lagu qoro ayay ka bilaabeen. Marka warqadan waxaa laga samayn jiray geedahan kaga baxaa Niilka oo caadi oo dee sibaa loo sameeyaa. Marka kii bay ka bilaabeen, waxay u soo ogaadeen, ay sheegeen, wayna sheegayaan magaca Soomaaliga.
Anigu su-aal baan Cali oo idin weydiinaya, su-aal baan halkaa iiga.